Waxaan halkan eraya laba u marinayaa dadka dega gobolka Saraar. Dadka gobolka Saraar dega waxaan leeyahay, niman yahow, ceelo la sheegay oo halkaa Saraar ah in la qodaa la doonaya. Shidaal idiin soo baxayaana ma jiro oo la cunayo loo fadhiisanayaa horte ma jiro. Sida carruurta inaan isugu warran, shidaal inta la soo saaro aynu dhulka u fadhiisanaynaa ma jiro. Ciidamadeedii ma hayno, dowladnimadeedii adkayd ma hayno, tii intiraafka lahayd ma hayno. Shidaalku si hawl yar kuma soo baxo, si baynu jiq isugu nahay oo waa aragtaan. Haddaba waxa socda, reer Saraareed, oo aan idiin warramo. Mashruucan dhaqaalaa lagu cunaa, mashruucan dhaqaalaa lagu cunaa, dhaqaale ayaa lagu cunaa. Dhaqaalahaasina wuxuu soo galaa hadba meesha la degayo iyo cidda wax loo wadwada, meel loo faadhfaadhayo ama loo laangoynayo ayaa inta ugu badan ama shaqaalaha hesha ama dhaqaalaha hesha ama mashaariicda marka u horreysa korka ku soo qaybsata, oo laba saddex shirkadood baa qaybsada. Haddaba shirkadii Hargeysaa lagu qaybsada idinkoo taagtaagan, idinkana qunyar ayaa laydiin imanayaa oo laydinku odhanayaa shaqeeya, oo xoogaa shaqaale ahoo guudka ah oo masaariif yar qaata laydiin qoraya. Dhulkiinniina waa la xagaafayaa. Idinku waxay yeelanaysaan dhibaatada laangooyada iyo dhibta iyo dhulka la xagaafayo, reeraha guuraya, waxaasaa yeelanaysaan. Shirkadii ugu sarreeyey waxaa soo qaybsanaya cid gaara. Idinku saabta hadalka. Shaqaalihiina 60% saldhiggii halkii uu degi lahaa waxaa la doonayaa in la dejiyo, iyadoo gobolka Saraari gobolka Saraar yahay, mar labaadna Sool hoos tago ayaa la doonayaa in Tog Dheer la hoos keeno. Cid gaaraana shaxdaa wadata. Gobollo gobol wuxuu ugu xadgudbaa waa wixii dadkiisa laga arkaa, waa wixii hee dadkiisa laga arkaa. Reer Saraareed waxaan leeyahay, war mashaariicdii Hargeysaa lagu qaybsaday shirkadda gebigeediiba. Waxaan u malaynayaa inaanin reer Saraareedi ku jirin ayaan u malaynayaa. Idinkana waa laydiin imanaya, xaabada iyo xashiishka iyo waxaasaa dee dooni doontaan baan filaya. Haddaba taasi markay halkaa ahayd, waxaa la isweydiiyey saldhigga xaggaynu dhiganaa. Saldhiggii waxaa lagu soo dul qoray magaalo Xood la yidhaahdo oo Xirsi Xaaji Cali ka soo jaray Saraar marka hore iyadoo hoos tagta. Xood yaxaa yidhi Saraar bay ka tirsanaayeen. Madaxtooyada maalintuu ahaa ee Siilaanyo ag joogay ayuu ka soo jaray Xirsi Saraar, isagoo meelaynu isla garanayna ka duulaya. Meeluu ka duulayay ma garanayo, kuna tiigaali maayo. Haddaan wax sheegayna dee fantasheeg maihi, run baan dee sheegaya, been lama soo fadhiisan karo, waayo nin wax arkaya baana mana dhinidii. Xirsi Xoodii Xayire wuu ka soo jaray, wuu ka soo jaray, wuu ka soo jaray Saraar. Taasi wataa ujeedada looga soo jaray. Adiguba wadda boojisi looga soo jaray maaqa laga soo jiray, Burcaa la soo raaciyey. Haddana wixii Saraari lahayd ee gobolka Saraari lahaa ama Sool lahayd ayaa la doonayaa Xood oo Tog Dheer ka tirsan oo tuulo yara in la hoos keeno oo saldhiggii. Saldhiggu muxuu haddaba sidaa? Saldhiggu wuxuu sidaa shaqaalaha ugu badan, wuxuu sidaa manficii hoose, wuxuu sidaa dadkii xerada hagaajinayey, wuxuu sidaa kuwii cagaafayey, wuxuu sidaa kuwii darawallada ahaa, wuxuu sidaa saldhiggii oo dhan waa halkay degi lahaayeen. Haddaba saldhiggii reer Saraareedow laydiinma oggolaa, cid gaaraana fikradda wadata. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, tuulada laydiin sheegi doono in laydiin soo qoray ma jiro ceel laga hela, wallaahi bay ka tahy. Laakiin maxaa la doonaya? Aanid yar idin fahansiiyo. Waxaa la doonaya, war bilaahi caleyk sheergaray oo gaadhsiiya. Isku diri maayo dadkayga, laakiin waxa Gabiilay leedahay dee Hargeysa lama hoosgeyn karo, waa qalad. Hargeysa weliba Gabiilay Hargeysay ka tirsan tahay marka kor loo kaxeeyo. Dee Saraari xitaa Burco kama tirsana ee Sool bay ka tirsantao Laascaanood bay hoos tagtaa. Haddii la yidhahdo waxa Gabiilay leedahay Awdal baa la hoosgeynayaa, ka warran? War ninkee yeelaya? Ninka yeelaya waa kii malihi. Dhammaan waxa halkaa ka soo baxaya reer Saraareed ha qaato melihi, oo dad muwaadiniin oo reer Somaliland baa jooga, waddankana dowlad baa ka talisa. Laakiin waxaan ka duulayaa oo u sheegayaa reer Saraareed oo leeyaan waxba idinka dhuloolin, munaafiqnimo iyo edabdarraa idinku soo socota. Haddaba tuulada lagu soo qoray warqadda macnuhu ma aha in ceel laga helay. Waxaa la doonayaa saldhigga in meesha laga dhigo oo saldhiggii Tog Dheer hoos yimaado. Markuu hoos yimaado waa in haddaba si saldhiggii meesha looga dhigo laydiin sheego in Xood wax laga helay si aad ugu qanacdo. Eeg, annagana weydii wax haddaa dabadiisa ka socda iyo xeelad waliba halkay u dhacayso. Waa in si aad ugu qanacdo saldhiggii in halkan laga dhigo, waa in lagu yidhaahdo halkan baa ceel laga helay.
Kadib ayaamaa lagu gargaraacayaa inta saldhigga la dhammaystirayo. Marka la dhammaystiro, Xood iyo Waridaad intay isu jiraan waad ogtahay, 50 kilomitir waa wax ka yar. Waxaa la odhanayaa waxba laga waa meeshan, dee ceelkeennii halkan bayna geeyay, saldhiggeennuba halkan haynoo ahaadee, waa isku mide. Weliba waxaa laga duulayaa magaca Habar Jeclada la yidhahdo, lagu odhanaya dee isku mid baynoo waxaba inagunbaa isagoo inagunbaa deganayna geeya. Waa barta lagaa soo gelayo ee dhow. Haddaba waxaa leeyahay, war Habar Jeclanimada Ilaahay baa Habar Jecla ka wada dhigay oo waa runteeda. Haddaba gobol gobol wuxuu u doontaa waa edabdarriya khaayinimo. Baarlamaanka waxaan u sheegayaa ka soo jeeda gobolka Saraar dhammaantii, dadka dhammaantood gobolka Saraar ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, adeer, difaaca xaqiina. Haddii xaqa lagu soo dabaali waayo, dee maxaa idin haysta? Soo eriya, baxa un dhaha, de baxa, baxa dhaha oo ordo barciyo wax ka baadha dhulkaa sheegaysa. Laakiin magaalo kasta waxaa la isu daba taagayaa dadka degan. Gabiilay cidda degan baa la isu daba taagayaa, Berbere ciddii degan baa la isu daba taagayaa, Sool ciddii degan baa la isu daba taagayaa, Sanaag ciddii degan baa la isu daba taagayaa. Waa khaayinimo, waa edab darro, iska ilaaliya. Waxaanaan idin leeyahay, ummaddaas Saraar deganay, arrintaa ka digtoonaada, waxba yaana idinka dhudhoolin. Ceelka loo soo socday la qodayo, weliba ceel la qodayo, la qarxinayo, shidaal inooga soo boodayo, aanu dhulka u fadhiisanaynaa ma jiro. Anigay weydii markaa ma jiro. Laakiin dhaqaalaha meesha lagu cunaya, dhaqaale ayaa lagu cunaya. Shirkaddii ugu sarreysay iminka shidaalka baadhaysay, masha inteedii ugu sarreeyey saddex afar nin baa kala qaatay oo nin reer Saraaradiiba kuma jiro sida ay soo gaadhaysaa. Haddana idinka in laydin soo qabtaa la rabaa. Marka idinku maxaabadaa doonaysaan, idinku maxaabada ayaa doonaysaan. Reer Saraareedu soo eryayaan, cidina idiin iman, soo erya. Intaa iyo intaa halkaasaan idinkaga tegaya. Haddaa faahfaahin kale iga baahataanna, warkoo dhammaystiran baan doonayaa, waana idiin soo gudbinaya. Shirkadda idinku soo socotaa waa nooca Hargeysaa lagu soo qaybsada, qof reer Saraareedii kuma jiro. Mar kale saldhiggii laydin keeni maayo, waxaa la keenayaa meel Burco hoos timaada baa layidhi. Cid gaaraana qandaraaska wadata. Idinka waxaa laydinkula dhuuqayaa magaca Habar Jeclada la yidhaahdo. Waa inaad wax fahantaa. Gobol gobol wuxuu ugu duulaa waa edab darro.